Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Waxaadna nagala socotaan bartamaha magaalada Dubrovnik, dhulxuduudeedka Montenegro, Bosniya iyo Kroweshiya oo dagaallada 1991-kii ay ka dhaceen. Sidaasi daraaddeedna dad fara badan maantay oo malaayiina u soo dalxiis tagaan si ay u arkaan bal meeshaan Serbiyaanka iyo Kroweshiyaanka ay isku dagaaleen iyo waddamada la deriska ah. Ciwaankeenna waxaa weeye waa uu saxiixay weeye, waa uu saxiixay wufuuddii Etoobiya ka timaaday ee ma arkaysa magaalada Baydhabo Mayland ku soo degatay maalintii shalay ahayd, oo xalayna warbixin aan idinka siinay, maanta aan idinla hadlaynana aan idin hor joogno. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno saxiixii loo xayrnaa ee heshiiska Southern ama South West Military Cooperation Alliance in qalinka uu ku duugay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sababtuu qalinka ugu duugayna waxaa weeye siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ka soo hor jeeda oo doonaya Xasan inuu dhulka qabsado. Marka sidaasi daraaddeed heshiiska mar hadduu qalinka uu ku duugay, waxaa la sugaa waa ciidamadii inay soo galaan. Wax kaloo haray haba yaraatee ma jiro. Marka ciidamadii way soo gelayaan sida qorshaysan. Heshiiskaasna sidaan xalay idiin sheegna wuxuu midaynayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ma arkayse maamul goboleedyada. Laakiin waxaannu arkaynay dad iyagu ma arkayse ee ka soo jeeda macnihii Axmed Madoobe beeshiisii iyo kuwo la mid ah oo baraha bulshada ka dhaleecaynayoo leh iyo Damujadiidba Lafta Gareen inuu heshiis la galo macnihii sax ma ahan, maamul goboleed inuu heshiis la galo dawlad deris ah sax ma ahan, iyagoo ku hayaan u jeeday. Laakiin waxaan rabaa inaan macnihii weyddiiyo dadkaasi, shalay markii Axmed Madoobe oo taangiga Kenyaatiga ku haysta dhulka Digil iyo Mirifle, Soomaalina ay la deggan tahay, uu heshiisyada la gelaayey oo ma arkayse qandaraasyada uu la saxiixanayey, dawladda federaalka ma jirin miya? Dawladda federaalka ma hadday dawlad noqotay? Sidoo kale markii Puntland ama Siciid Cabdulaahi Deni shalaytoole ma arkaysa Imaaraadka intuu tago heshiisye uu la gelaayey oo weliba Imaaraadka lagu wareejinayey dekedaha Puntland, macnihii markaasi dawlad federaal ma jirin miya? Haddii iyagu shalay heshiise ay la soo gelaayeen waddamada Imaaraadka, Kenyaatiga iyo wixii la halmaala, maxaa diidaaya haddii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo ma arkaysa saaxiibbada ee ku raacsan siyaasaddooda iyaguna ay heshiis la galaan ma arkaysa macnihii dawladaha deriska ah? Mar haddii dawladdii federaalka lagu heshiin waayey, isla markaana awood qaybsigii iyo sharcigii oo dhan lagu tuntay oo lagu booday, laga booday. Marka kuwa baraha bulshada iyaguna ka hadlaaya ee odhanaya ma arkayse Lafta Gareen baa Etoobiya heshiis la galay, Etoobiya Soomaaliya u cadow ah, Etoobiya shalay markii Xasan Sheekh Maxamuud Tigreega Addis Ababa uu haystay uu Jigjiga ku dhaantaynayey oo uu ku baashaalayey, markaasi Etoobiya dalka ma macnihii Etoobiya cadow ma ahayn miya? Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud markii macnihii dhaantada loogu tumayay Jigjiga uuna dhahayay Soomaali Galbeed, uuna dhahayay Soomaali Galbeed Etoobiya iskale, Etoobiya ma ahan markuu dhahayay, macnihii Itoobiyaanka shalay cadow ma ahayn miya? Goormay macaadeen? Inaan ogaanno waay. Itoobiyaanka goormay xumaadeen, goormayna walaal noqdeen? Wa ayo ciddii ugu horraysay idaacadaha la soo istaagtay Etoobiya waa walaalaheenna? Yaa yidhi? Sheega dee. Ma Raxaweyn baa intay meediyaa soo istaagtay tidhi Etoobiya walaalaheenna waaye, Kenya walaalaheenna waaye, AMISOM walaalaheenna waaye? Ma Raxaweyn baa markii ugu horraysay la soo boodday, mise dadkii qarannimada teeriya 1960-kii kursigaasi calanka buluugga isku badbeddelayay waa Hawiyii Daarood, iyagaa marna shisheeyaha u kala hormaraayay?
Midkii markaasi shisheeyaha watana kan kale cadow uu ku tilmaamayo. Marka waxaan rajaynayaa ciyaarta waa la isku fahmay. Waxaan idin caddaynaynaa, wallaahi Baydhaba way isku tashata, wallaahi. Ama Etoobiyay futada la gashay oo cadow ah ha la yidhaahdo ama yaan la dhihin. Xasan Sheekh Maxamuud shalay iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Axmed Madoobe markay Kismaayo ku shiraayeen oo diyaaradaha Muqdishow inay ka dhoofaan looga diidaayey Xasan iyo Sheekh Shariif iyagoo Kismaayo u socda, Aadan Uunsi ninkay dhahaan macnihii Kismaayo uu ka soo degaayey, naag aan uunsan jirin hadday uunsato meel aysan ka guban jirin bay ka gubanaysaa marka la lahaa, ma dawlad federaal ma dhisnayn miya markaas? Kenya ma waxay ka mid tahay, ma arkayse, federaalka Soomaaliyeed bay ka mid tahay? Kenya waa okay, Imaaraadku waa okay, laakiin adinka markaad Oromada wadataan ama Etoobiyaanka aad wadataanna waa okay, xalaalan dayiban waayo. Laakiin maalinta danihiini guracan laga hor yimaado, jidkaad adinku fasheen la maro, markaasi waxaa weeye cadow baa la wataa soomaan. Saaxiibayaal, dhiiqadan waa lagu wada jiraa. Islaam baa heestay, waxay tidhi beertaa lagu wada jiraa bay tidhi beerta. Waddaniyad Soomaaliyeed way guurtay. Haddii Waddani aan nahayna, Ilaahigii Maxamed sameeyey baan ku dhaartay, qurbahan qaxooti kuma ayna noqdeen, nalama gumaysteen. Etoobiyaan iyo Masar, Kenya iyo Jabuuti yaa macnihii maantay dalkeenna uma kala hormareen, bal annagaa u kala hormarayna. Marka waxaan annagu geysannay waayo. Ayaddana waxay leedahay ogni cosa che accade è una cosa che avete fatto con le vostre mani. Wax walba oo dhaca waa waxaad idinku gacmihiina ku geysateen. Adeerayaal, bahashaan gacmeheenaan ku geysannay, dhibaatadan annagaa horseednay, annagaa isdulminay oo isdiidnay. Hadda ma fahmaysaa? Beertaa lagu wada jiraa, tartiib ha loogu jiro. Waryaa, Etoobiyaanka shalay Xasan Sheekh inuu aada sooma rabin shalay dhow? Markii meel uu waayey hadda idinla xumaatay miya? Shalay xaramkiina Addis Ababa uu ahaa. Intaasi waan dul qaadanaynay, waan idin eegaynay. War dalkan u tura, sun baa ku shubteen baddii, dalkii baad iibsateen, shirkadihii keliyaha carruurta kala baxayay iyo haweenkaad keenteen oo ilmo keliya lagala baxay, kuwii kala baxay baa la qabtay. Adinkaa keenay, adinkaa dawladeeyey, adinkaa sunta badda ku shubay, adinkaa qandaraas walba soo qaatay, adinkaa dahabka iyo khayraadka dalka xaraashaaya, adinkaa shirkadaha shisheeye oo aan dawlad ay ka tirsan yihin aan jirin, macnihii lacaga yar intay ka qaataan shidaalka u seexaaya. Marka waddaniyadda aad noo sheegaysaan maxay tahay marka? Marka walaalayaal, 91-dii Etoobiya annaga ma keenin, 95-tii Etoobiya annaga ma keenin. Haddaan nahay dadkan Mayland ka soo jeeda webiyada, weligeen dawladnimaan naloo sheegaaye. Waxaan dhihi jirnay Ilaahu dawlad noo keen, laakiin hadda ma dhahayna Ilaahu dawlad noo keen. Hadda ducadeenna waxaan u beddelnay markaan tukanayno Ilaahow dawlad naga dhig annaga. Annaga inaan dawladda noqonno waay, not in Ilaahay uu naga dhigo, inaan noqonno. Ilaahow dawladda annaga naga dhig, annaga dadka aan u talinno. Ducadeenna waa saas. 60 sano qalad baan ducaysanaynay, qalad duco. Waxaan lahayn Ilaahow dawlad noo keen, Ilaahow dawladna sii. Maxaa dawlad Hawii Daarood ay wataan macnaha xaggey geynaysaa? Waatan dalka iibsatay. Marka sidaasi daraaddeed Masar waa xalaal, Imaaraadku waa xalaal, macnihii Kenyaatigu waa xalaal, Tanzaniyaanku waa xalaal, laakiin Etoobiya haddiina looga hormaray, Itoobiyadii shalay aan u dhoofi jirnay oo salligeenna u ahaa walaalaheen Etoobiya aan dhihi jirnay, haddii maantay Raxaweyn ee heshiis la gashay iyadoo maamul goboleedyada hoggaaminaysa, xaaraan waaye, cadow waaye, cadow waaye. Cadowtinimada Etoobiya lama qaadan karo. Very sad, very pity. Ohay my dignity. Dalkii khatar buu galay. Haba'ayey, hogayey, Soomaali ma noola, qarannimadii yaa jabtay, waa baaba'nay, waa xaarnay. Yuhuudaa u tegaysaa. Fiiri, Yuhuudda cad haddaad u tagtay, Yuhuudda madoobaa ii dhow aniga. Marka Itoobiyaba yuhuuday leedahay, ma ogta? Yuhuudda cad haddaad qaadatay, aniga midda madoowaan qaatay. Haa, maxaa ka macnaa yuhuud haddii lala heshiiyo? Idinka ma dhino tan cad qaado adiga.
Aniga tan aan isu dub egnahay taasaa midabka. A maanta haddii Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya uu tegi lahaana, hadduu Etoobiya uu tegi lahaana, waxaad dhihi lahaydeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo Etoobiya loogu soo dhoweeyey si meeqaam sare leh, xurmad leh. Xasan Sheekh Maxamuud xurmad intay u taallaa? Gabdhihiiba dhoofiyey. Xurmad intay u taallaa? Khayraadkii u iibiyeybe. Xurmad intay u taallaa? Ciidankuu burburinayaabe. Xurmad intay u taallaa? Waa ninka fiiri ku fekeray in Digil iyo Mirifle dhulkiisa uu qabsado. Ninkan wuxuu u fekeray inuu hantida qaranka lo' uu ku gato, lo'daasna uu geeyo iyadoo macnihii dad uu daba dhigay qabiilkiisa ah Shabeellada Hoose, macnihii inuu ku deegaameeyo. Fiiriya, Shabeellada Hoose lo'da waa la soo fasaxayaa, meeshay daaqda iyadaa leh. Waxaa lagu leeyahay lo'da ka leexa, baroon baa ka soo horrayse. Saasuu damcay dhul inuu ku qabsado. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay amarkiisna lo'dii uu is yidhi haddii kursiga aa ka degtidna u baxso, dhulna ku sii qabso, 4000 oo lo' ah oo qarashkii gabdhihii Soomaaliyeed uu ku iibsaday hal maray baaba'day. Jiilaal intuu yimaaday hal maray baaba'day, hal xaba kama fiigin. Xurmad maa taalla meesha? Xurmadda taallaa maxay tahay? Ha, sharaf intay taallaa? Marka walaalayaal, waan kuu sheegayaa, mar kale aan kuugu celinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo salliga inuu dhiguu rabay. Tan aan shalay xalay ku dhignay Ilaahay wuu og yahay. Macnihii inuu Baydhabo tago, muddo bila uu joogo, dadkan naagaha hiraabka ah oo magaalada Baydhabo tegi waayey oo Raxaweynta sheeganaya inuu geeyuu rabay. Kaas anuu ii soo socda diyaaraddaas macnihii aan la celinin kaa inuu yidhaahdo. Markaasi kadib Raxaweyn uu isku diro oo macnihii qarannimada Soomaaliya la difaacayo oo Baydhabo hadda hooyada u ah ama aabbaha u ah inuu ka hor taguu burburiyuu rabay. Laakiin waraaja aallaa soo galay meesha. Gamii'an haddii aad aadday waraaja aalle, gamii'an iyo waraaja aalla isma arki karaan. Dadaan dhihi karin jamiican, gamiican macnihi carab waayaa lagu yidhi, jamiican ma dhihi karaan, gamcan jamcan ma dhahayaan iyaga, gamcan. Naxnu gamcan ibnu baxr al mayd miya, ibnu lbaxr al axmar miya, mise ibnu baxr al niil maa lalahay? Marka haddii gamiican haddaa keentay oo ceesh safka u gala waraaja aale, marka waraaja aale ayaa ka dhow gamiican, way dhowdaa iyada, wayba bilowdaba. Shalay ma la qariyey? Sheega dee, meeshaa wax la qariye ma yaallo. Hadda ma fahmaysaa? Wax la qarina haba yare. Warka ii soo taaka taakeeya, baterigaa iga dhacaaya. Anigu waxaan joogaa hadda Dibronigaan joogaa. Halkaasi waa Montenegro, halkaasi waa Bosnia. Meeshaan waa dhul xasaasi ah, laakiin goobtaana goob dalxiis ah. Ma arkayse, horena waa u gelaynaa. Beledka waa qaabkan, biidni illaahi baari, malaayiin baa socota. Marka gamiican iyo ma meeshaan waa meesha taariikhiga Croatia, Dubrovnik waa meeshii dagaalada sokeeyey ay ka dhaceen. Dadka xooga waa loo qaraaxayna, ma og tahay? Waa kaa meeshii dagaalada ay ka dhaceen waaye, Serbiyaanka ay duqeeyeen baddan, laakiin goobahan taariikhiga way badbaadiyeen, war crime ay ka baqeen. Marka isku soo wada duub, haddii aad isku soo sawirtay gamiican, Shaati Guduud International Airport waa kan. Joraaja alle buuggiisa meeshuu la eg yahay, dastuurkii Soomaaliya wataa. Dastuurkii Soomaaliya waa la xaday, sooma dhihin hadda ka hor idinka? Macnihii sharciga markuu idin qabtay, dastuurkiiba waa la xaday dheheen. Haa, qolyahan mooryaanta ah soo maahan? Waayahay, dastuurkii Soomaaliya nin wadaa noo yimaada hadda, waa kan, kanaa war ka maqlaysaan idinka. Raxweyn mar diin loo sheego iyo mar loo sheego, ma arkaysa? Macni diinta waa sax, laakiin kan u sheegaayo mooryaan waayo. Hadduu rabo ma tukado, nimaan tukanaya diin ku sheegaayo. Marka waa kan dastuurkii laxaday ninka wadaa kan. Walaalayaal, dastuurkii Soomaaliya ee laxaday waa laxaday, ma dhahdeen mooryaanay? Markii guryaha laga baxo, Guryaha dadweynaha, ma arkaysa, hantida hala wareejiyo. Markii dastuurka ha la baaro la yidhi oo ha la kala furo la yidhi, dastuurkii waa la xaday, sooma dhihin? Dastuurkii Masar aa geyseen oo macnihii Kenya aa geyseen oo Imaaraad aa geyseen oo Tanzaniyana aa kula kufteen, hadda Eritrea aa ka qariseen, hadda ma fahmaysaa, Sacuudiga aad geyseen, waxaa soo helay Waraaja Ale Baydhabuna keenay. Waa kana, wallahi qosol maan. Dastuurka Soomaaliya Baydhabaa laga soo dejiyey, buluug waay mujeedaa. Dastuurkii Soomaaliya waa kana. Meeshaan dad muslimiina uga jeeda oo dalxiisayaala, carabaan u malaynaa inay yihiin. War malaayiinaa joogta meeshaan. Wax yar horaan u dhaqaaqi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dubrovnik waa meel la yaab leh wallaahi. Kor iyo hoos waxaa weeye waa la qulqulaya, kaamirooyinkaa socda. Maanta maalin dheer weeye. Meeshaan aan jecelahay inaan wax yarna ka cunteeyo. Xalay waa tii Montenegro aan isku aragnay xuduudda nala qalan gaaray. Marka wax yarna magaalada waa ildoog aan idiin samaynayna insha Allah. Waa kanaa waddanka gamiican, dastuurka gamiicanaa keenay. Waa kan beledka, waa kan Dubrovnik. Maalin dambe yaan lagugu sheekaynin, waa dhex joogtaa Dubrovnik. Boorsadaydaan qaadana, waa joognaa Dubrovnik. Waa kanaa Dubrovnik, waa kanaa buurahan, buuraha lasoo duqeeyey waaye. Waddanku waa kan. Meeshaan waa meesha lagu qulqulayo dalxiisayaasha hadda ay u socdaan. Ee xataa waa raacaya moogta, raxan raxanaa loo gelaa meesha, iska gal maaha. Meeshaan meeshay badbaaday aan la duqaynin waayo. Meeshaan badaa ku taalayaa, badda cajiib waaye, buur waaye. Meeshaan haddaa la dhisay guryahan. Meeshaan meeshii la duqeeyey la dhisay waa hadda. Soomaaliya marka cashar bay ugu sugnaatay in la isdagaalo oo ma arkaysa haddana wax la, laakiin meeshaan way badbaadiyeen Serbiyaanka oo ugu awoodda badnaa adduunka, dalka saddexaad ahaa. Waxay u dhaafeen maadaama ma arkayse dembi dagaal ay tahay in la duqeeyo. Gudahaan u geli doonaa insha Allah. Marka Waraaja Allah noo keenay dastuurka, ma garateen? Dastuurka Waraaja Allah keenay, dastuurkii la xaday Waraaja Allah keenay. Waraaja Allah, Waraaja Alle maa lahay. Meeshaan qurux waayo. Soomaalidu waxaan u sheegaya meelahan soo gaara mararka qaar waa meel loo bogay wallahi. Ujeedaa meeshaan oo meel qurux badan waayo. Dalkeenna sidaan waa ka dhigan karnaa, ogaadaya. Allahu akbar. Ya Somalia, ha Mayland. Do you know English? You can speak English. Where from? Montenegro. Yeah, I was last night. Podgorica. I have only 5 kuna.
Okay. Dobar si, dobar.
Okay.
Okay. But sound will be too much loud if you put here. This distance there is good.
Yes. That's okay.
No, for me it's not problem, but put it there will be much better on your stable.
Yeah, okay.
Here. Catch here.
Yes, thank you. Yes, do it. Do it, yes. Ana loo heesaya moogta.
Of two or three with this guy. Four, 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 four photo. Nice. Thank you. Okay, wait. Yeah, very beautiful. Thank you.
For cigarettes is there.
I thank you.
Thank you, brother. Thank you, brother.
Okay. Dareerana, dareerana. Dibroonigan wax yar idin tusaya insha Allah.
Bye bye all.
Dubrovnik. Meeshaan waa meelihii duqaynta ay ka badbaadeen, ma garateen? Meelihii duqaymaha ay ka badbaadeen weeye. Waa goobaha ugu dalxiisan taariikhiga ah. Baddaan aadaynaa marka. Xamar weynaa soo xasuusanaysaa meeshaan markaad timaadid moogta. Daawadayaal, waa idin salaamaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Aniga marka nafsadayda luuqluuqyada gala, ma garateen? Waxyar waa soo baashaalaya. Dadka waxay u malayaan haddaan dhaho luuqyadan gala inaan qamri cabaayo ama sharmuuto aan aadaayo. No, hadda ma fahmaysaa? Waxaa cajiiba, dalkan hadda aan joogo sharmuutada waa ka mamnuuc. Soomaaliya sharmuuto dal muslim ma tahay? Soomaaliya sharmuuto mamnuuc miya? Dowladdii Siyaad Bare laysan ay haysteen, soo maha? Waana dal muslim. Dalkan waa Christian Catholic waayo, diintooda toosay ugu dhaqmaan, wallaahi ah. Hadda ma fahmaysaa? Haddana saqajaannimadaasi waa ka mamnuuc. Marka annaga muslim haddaan nahay, maxaa nagu waajiba marka? Inaan diinteenna ilaashano, soo maha? Inaan dhaqankeenna ilaashanno. Marka haddaan dhaho luuqaan gelayaa, haddaan dhaho luuqaan gelayaa, khamrigaan soo cabaa macneedu maahan. Hadda ma naag haddaa rabta adaa waa is afgaranaysaan, laakiin sharmuuto meel u furan dalkan ka mamnuuc waayo. Saas ogsoonaada. Marka dastuurkii waraaja Allah keenay, dastuurkii waraaja Allah aba noo keenay. Shaati Guduud International Airport ayuu ka soo dejiyey. Marka war ma jiro, in sha Allahu tacaala. Dibronig waa joogtaan, intaan ka badan ma qaban karo. Baddaan hadda aadi raba haddii Ilaahay uu ka raali noqdo markaan qadeeyo. Marka waa isku soo noqon doonaa insha Allah. Norway camal, Norway saas miya? Neef neef dhalay, bismi illah. Haddaama neef noqon, ma waxaa noqonaya dhagax. Marka neef soo wax nafi ay ku jirta maaha. Neef qof nafi ay ku jirto soo maaha. Neef neef dhalay. Jasaaka Allah khayr. Xashiish ayaad cabbaysaa miya? Maasha Allah. Haddaanba cabbaayo iyadana waa arrin kale, laakiin maalinta qiyaamaha adaa sheegaya inaan xashiish cabbayn kale, insha Allah. Marka waa idin salaamaynaa. Waa liveko idinkaga imaanaya Dubrovnik. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe u arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yaray, sababtii takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Meeshaan wax yar haddaan ku tuso, Xamarweyne oo kale waayo. Xaafadaha Xamarweyne waa taqaanaan, soo ma? Jallaatada maanta kulaylka aad uu saa'id u yahay.
The restaurant. I come now, huh? In 2 minutes I come to eat. Sure. But can I pay euro? No problem. Okay. Dukaamada waa kuwan. Waa xasuusanaysaa. Dalxiisayaasha wax ka gata meeshaan. Dibronic. Cajiib waayo wallahi. Maasha Allah. Halkaa u dhaafi mayno, luuqaanaan fiirinaynaa. Luuqaan markaa fiirisid, Xamarweyne waad dareemaysaa, luuqyadii Xamarweyne oo kale waayo. Soo ma jeedaan? Luuqaan fiiri. Xamarweyne, Xamarweyne, Xamarweyne. Soomaaliya aa qurux badan, laakiin meeshaana way qurux badan tahay, laakiin hadda nabad aw. Luuqaan fiiri, Xamarweyne aad u malaysaa, ma aragtaa? Jalaatadii Xamarweynena waa laga helaa meesha. Jalaataa saf loogu jiraa. Kiniisaddii weyneyd waa taas. Marka insha Allah, saaxiibayaal, xantana dumarkaa loo daayo. Fardowsa.